Safar saacado qaatay oo naga soo ambabaxnay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaan iminka ku soo gaarnay magaalada Wasil ee koonfurta gobolka Mudug, halkan oo isku diyaarinaysa soo dhoweynta wafdi ballaaran uu hogaaminayo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo safar dhulka uga soo ambabaxay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu safarro ku marayey deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo safarkan uu qayb ka yahay ololihiisa doorashada, waxaana uu dadka deegaanadaasi uu ka codsanayay inay u codeeyaan xisbiga JSP hadda talada hayo uu isagu ka sharaxan yahay. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa safarkan waxa uu ku soo bandhigayaa aragtidiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto 5ta sano ee soo socota kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gobolada Mudug iyo Galgaduud oo aan soo marnay ee ku soo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah kuwaasi oo ku qanacsan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, oona dhammaantood ka dalbaday inay u codeeyaan xisbiga JSP. Maanta halkan oo ah degmada Wisil, koonfurta gobolka Mudug, waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka tirsan shacabka reer Wasiileed, kuwaasi oo u diyaarsan soo dhoweynta musharaxa, waxaana halkan ku sugan dadyow kala duwan oo sugaya inuu daqiiqado kadib halkan soo gaaro. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, koonfurta gobolka Mudug.